Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaynu eegi doonaaye. Wararka halkaasi la xiriira ee aan maanta bal dul istaagi doono waxaa ka mid ah askari ka mid ah ee ciidanka booliiska magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sameeyey dhacdo cajiiba markaasi oo la xiriirta in tuug dhac geystay oo dad shacaba dhac u geystay uu naftiisa halis u geliyey sida la sheegay, islamarkaasina hantidii uu tuugadaasi ay dhaceen uu ka soo badbaadiyey. Xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Jigjiga ama munaasabad lagu qabtay magaalada Jigjigana waxaa lagu soo bandhigay askarigaasi oo weliba darajooyin iyo maamuus gaara loo sameeyey. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barreylka Case. Dadku fikrad ahaan waa ku kala qaybsan yihiin ficilka uu askarigu sameeyey inuu yahay mid uu ku mutaysan karo darajo ciidan iyo sidoo kale in uu maaragtay uu yahay wax saxa oo markaas ku mutaysan. Way soo dhow.
Aad mahadsantahay Nuur, dabaashaan salaamayna.
Way, bal hadda waxaad ka warantaa askarigan dhalinyarada ee maaragtay tuuga kasoo badbaadiyey telefoonka, ma sheekadaas see u taal?
Nuur, horta waa mahadsan tahay. Maaha markii ugu horreysay oo Jigjiga intay dhacdo ka dhacdo aad dadku ay maaragtay baraha bulshada ay iskula wadaagaan, ma ahan. Marka hadda dadka qaar waxay soo xasuusanayaan xilligii deegaanka ay weerar ku qaadeen ama ay galeen nimanka Al-Shabaab ahaa, wiilkii askariga ah ee boorka lahaa ee gabadha ay soo calmatay baa dadka qaar markaa fiiriso qoraalada qaar iyo maarata faallooyinka laga dhiibanaya iyo maaragtay dadku ay xasuusinaysaa.
Way.
Hadda ka hor ma xasuusataa mar wiil Soomaaliya oo bajaaj waday lacag meesha uu kaga tagay macnaha Haa, halkaasay gaadhay.
Aad iyo aad. Xataa Mustafa gaadhi u iibiyey nigii.
Macnaha qofku waa qof muslimaha weeye, inuu wixii ammaanaha agtiisa yaalla ama wixii maaragtay Haa, ama wixii maaragtay uu helo ee dad iska leeyahay inuu maaragtay intuu hayo uu baafiyo oo yaahdiyo oo dadkii lahaa maaragtay saa ay ku helaan, wax maaragtay cajiiba ma ahan.
Dhibay agtiis ka dhacay.
Laakiin macnaha heerka dadku ay gaadhsan yihiin bay ku tusinaysaa iyo sida maaragtay waxaa weeye dadku wanaaggii uu ugu yaraaday oo qofka in yaroo wanaaga lagu arko laga dhigayo macnaha wax maaragtay mustaxiil ah oo aada loo muxaynayo.
La
Marka hadda kahor wiilkaasaa xasuusataa ee bajaajlaha ahaa, hadda darhaad in ahayd baan malaya magaalada Jigjiga, nin booliska deegaanka dadka dee booliska loo xalay nin booliska ay malayaan waa booliskii caadiga Caadiga ah wey, ka mid a deegaanka oo nin Soomaali ah yaa isagoo shuu malaha hawlihiisii shaqo gudanaya oo magaalada jooga yaa gabadh Soomaali ah nin tuuga oo teleefon ka dhacay.
Booliska caadiga ah. Haye, ka dafay.
Ka dafay.
Haye.
Muu ka xaday?
Ma xadina, xog baa uga qaatay.
Oo ka dafay.
Xatooyada waxaa la yidhaha waxaa la arkay.
Waxaa adoo loo arkay kasiisa adigu waa dafay.
Haye.
Marka markuu dafay askari show meesha taagna ma malaha moose inuu arkay in ka warramhaye, laakiin adigu sida isaga uu sheegay gabadha hadalkeeda inuu kusoo baraarugay buu sheegay. Telefoonkuna iPhone buu ahaa.
Haye.
Marka telefoonka mooda Samsung iyo iPhone isku mid maaha.
Haye.
Dadka aad bay maarata telefoonka Aad baa loo xiiseynaya.
iPhone waa loo xiiseynaya. iPhone-adan dambe waa weliba.
Saasaan jeclahay.
Haye. 12 iyo Haye.
Hadiyad iyo wax loogu keena garan maaye. Weliba hadiyad loo keenan malaynaya gabadha.
Haye.
Marka weliba siiba dumarku aad bay usii xiiseeyaan iPhone-ka.
Waa saas.
Anuu dadka iPhone-ka jecel mihi.
Haye.
Samsungaan jeclahay.
Waad wadataa laakiin.
Waan wataa, laakiin Samsungaan jeclahay.
Haye.
Oo maanta dan sababtoo ah shirkadda hadda iPhone-kan hadda soo saartay Apple-ka, markay soo saarto telefoon, kuwan Samsung telefoon bay soo saaraan, kamana lacag yaro.
Haye. Haye.
Marka anugu xagga dadka Samsunga jecel baan ahayba.
Haye.
Marka adigu iPhone-kan aad ba dadka u xiiseeyaan oo u jecel yihiin. Dumarkuna waaba kasii xagjiraanba.
Waay.
Marka askariga oo ka hadlay arrinta wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi oo aad ii taabtay buu yidhi gabadha oo ku celcelinaysa alla 3 maalmood mise 2 maalmood wax noocaas 2 maalmood keliya ayaan haysta iPhone buu ahaa.
maalmood.
Gabadha ku celcelinaysa macnaha telefoonka heerku ka joogay.
Macnaha laba beri keliya iyadoo haystay baa.
2 beri keliya iyadoo haysay oon ka xiisa dhicin moogta waxoogaa hadda haysan lahayd bil iyo waxaa laga yaabaa inay ka xiisa dhacdo la yidhaha ku kalaa soo baxayaa oo kaa kale u hanqaltaagto hun guriga ka qabto oy telefoonno iyo farriimo darta tiraa balkaana hala iisoo dhiba la isoo gaarsiiyey. Marka iyadoo 2 maalmood isticmaalaysa oon ka xiisa dhigin buu tuu ka dafay.
Waay.
Askarigu marka wuxuu maqlay gabadhii oo 2 maalmood keliya ayaan haysta iPhone buu ahaa.
Yaan Tuugina marka ma isgaray.
Tuufigu waa cararay oo meel bulaacada dhulkan la qoday, biyaha qashinku ay maraan, biyaha qashinka ay maraan ee la qodo yar buunda ahaanta ah ee dadkuna ay kor maraan, halkaasuu la galay.
Haye.
Show malaha dee haddii uu ordi lahaa dee waa la qaban lahaa oo wuxuu is yidhi amin lagu qabtaa.
Waa saas. Haye.
Marka wuxuu is yidhi meeshan unbaa maaragtay meesha keliya ku badbaadaya sewage-kii, waxa weeye qashinkii iyo biyaha iyo waxa qaadayay ayuu galay juq.
Sandwich buu raacay. Haye. Haye. Haye.
Marka malaha show wuxuu is lahaa ama made xaggaa kale dulaasha meel ka sii bax, ama intaad waxoogaa ku jirto markii laga safray hawshii dadkii kala tagaan iska soo baxa, iska soo bax buu is lahaa.
Lagu waayo sewage ka soo baxa. Haye.
Ninkan askariga oo show hadalka gabadha uu taabtay unbaa soo ordayoo halkii uu galay unba ka daba galay.
Sewage ka daba galay. Haye.
Waa hawl
Marka waa in la arkaya bay ka dhigan tahay meeshu inuu sii galay.
Haa, hadda dabcan gabadhiina waa u tilmaamaysaa, isaguna meesha wuu joogay, hadal gabadhan wuu maqlayay, inuu markaas de arkayena waa macquul wey.
Ha. Haye. Haye. Haye.
Markuu laga dafayey inuu arkayay muusan xaqiijinin, laakiin hadalka gabadha inuu isaga u taabtay dareen ahaan buu sheegay.
Ah.
Marka ninkii tuga telefoonkii markii meeshii la galay, ninkii askariga ahaa ee booliska ahaana meesha ka daba galay. Ninka askariga waa nin caata ah oo nin maarata xitaa xoog badan ma ahanba.
Ma.
Ad waa isbiimeeyey ninkaasi.
Haye. Haye.
Soo shalay maa naanee sheekh baa dardaarmay, waa isbiimeeyey.
Ha. Haye.
Xitaa muusan ku fikirin war meeshan haddii uu ninkan tuga kugu qabsado halis wey. Labadooda isku mid maa, ninkastoo ninkan askari uu tababaran yahay, haddana nin tuug ahoo naf hayso intuu telefoon waxa lagu daba jiro haddama wax walba samayn karaaba.
Laga yaabo inuu mindi haysto. Haye.
Marka adigu calaa taxaal halkii way isla galeen.
Haye. Marka ninkani ma qowmiyadaha kale ah?
Ninka qowmiyadaha kale u ahaa tuuga.
Kan oo tuugii. Haye.
Inta badan Jigjiga waxa la dhahaa China Group baa ka jira oo dhalinyaro oo maaragtay Soomaali u badan kuwaas.
Oo Soomaali laakiin kuwaas.
Bajaajyadana way wataan.
Haye.
Hadda bajaajyada Jigjiga markaad joogto, bajaajyada waa la kala nooc waay. Nooc waa noocan xagga dambena labada ruux meelaha qaada, dee afar saddex isciriirsan way qaadi ama laba ruux ay qaada iyo qofka wada. Noocna waa nooca magaceeda hadda waan ilaawey, way ka yar weyn tahay.
Force baa la yidhaha.
Haa, wakaas faas baa la yidhahdaa.
Haye. Haye.
Marka way ka weyn tahay noocyadan kaleeto, dad kooxa ayay qaadaa.
Haye.
Marka weliba tan hadda fooska oo kale dadka way ka cabsadaan habeenkii inay China Group yaa kuwa inay wataan baa laga yaabaayo, intay ku kaxaysaan meel kula tagayaan, markaasay kaa adeeganayaan.
Haye. Waa mission baa lagu sameeyaa. Dooda kaa saaraya.
Haa, laakiin dadka inta badan waxadee wax dafa waa dadka qowmiyadaha kala wey.
Way askarigii markuu si wejigii ama bulcad ka daba galay ninkii, maxaa dhacay?
Meeshii bay iskula rafteen oo muddo iskula jireen oo la waayey xitaa oo ku maqnaayeen.
Haye. Way ku maqnaayeen muddo. Haye.
Sida askariga uu sheegayo muuqaal shalay laga duubay, muddo 40 daqiiqa ay meesha ku jireen. Aduma 40 daqiiqa sii wajnin ku jira ka waran, weliba tuug kula jiray.
40 daqiiqo ah. Waa arrin adag. Haye.
Waa nin naftiisa halis geliyey wey.
Maxaad u tagay buuri marka, maxaa arkay buuri?
Mu adiga faahfaahin kale muun sii bixinin, laakiin 40 daqiiqa meesha inuu ku jiray buu sheegay.
Haye. Haye.
Xitaa meesha waxaa yimaaday gawaari gurmuda iyo ciidan iyo dad kaloo shacab aad u badan meesha yimaadeen.
Haye. Haye. Nimankii meesha ku jiray.
Hadde haa, sida askarigii loo soo badbaadiyey tuuga isaga warkiisa loo yarkaadiye, ninkii askariga ninka ka dabagalay inuu ninkii dilay iyo in kale si loo ogaado, gurmud baa meesha yimaadey si loo soo badbaadiyo.
Haye. Si loo ogaado. Haye. Haye.
Adiga muddo 40 daqiiqo ah ay meesha ku jireen.
Haye.
Ugu dambayntii waa ka soo qabtay telefoonkii, waa ka soo qabtay ninkii tuugaha oo maaragtay waa soo badbaadiyey telefoonkii ninkii askariga ahaa.
Haye. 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 Haye.
Marka ninka askariga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Haybe Xasan baa la yidhahdaa. Waa nin caato oo dhuuban weeye, dhalinyaro ah weeye oo beeliska deegaanka ka mid ah.
Dhalinyara.
Marka adigu haa, dabcan kuwa waddooyinka ilaan kuwaan baa inta badan shacabka warhaya.
Marka waa police traffic ma? Waa saas.
Inta badanna boolisku waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka bulshada oo waxaa loo tababaray bulshada inay la tacaamulaan. Inkastoo meelaha qaar aad arkayso boolis dadku markay arkaan ay ka cararayaan oo laaluushii wax weydiinaya iyo maarata sharci keen iyo waxaas ku dhibayo, oo dadku markay arkaan xitaa midka curyaanka laga yaabo inuu cararo.
Waa saas.
Haddana inta badan booliska waxaa la yidhahdaa waxaa loo tababaray inay dadka shacabka ay la tacaamulaan oo shacabka loogu talagalay. Marka adigu arrintaas baa Jigjiga shalay daraad ka dhacday.
Yaa ka dhacay. Waayahay, askarigii waa soo badbaadiyey telefonkii gabadhii lahayd buu halkii ku wareejiyey. Soo ma?
Aad iyo aad.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay shalay baa munaasabad la qabtay magaalada Jigjiga lagu qabtay.
Haye.
Shacabkii iyo dad qaybo ka mid ah shacabka iyo maaragtay saraakiil boolis ay isugu yimaadeen oo askarigii lagu maamuusay laguna sharfay, isla markaana maaragtay darajooyin lagu siinayay. Meeshii baa adigu loogu yeeray askarigii.
Darajo ciidan baa la siiyey.
Darajo ciidan oo tiisii hore mid ka sarreysa.
Maba lahayn kolkii hore wax darajo ah. Askari buu ahaa caadi.
Askari iska caada dee kolley iyo iska ahaa.
Ha. Ha, maanaa dabloon buu ahaa, ma ahayn.
Haa, dablo ahaa. Marka waa la dalacsiiyey oo shaqadii uu qabtay darteed ayaa lagu dalacsiiyey.
Haye. Darajaa lagu siiyey. Haye. Haye.
Nin dhalinyaro ahoo dadka deegaanka ka mid ah oo muddooyinka u dambeeyana baraha gaar ahaan Facebook aad u haystay oo la yidhahda aan rayn Xuseen Yoocala la yidhahdo, oo marna arkay isagoo oo dad qowmiyadaha kale soo muslimiyey, yaa isagoo laftigiisu ka mid ah dadkii meesha joogay oo munaasabadda ka hadlay, oo askariga dharkii hidiya dhaqanka Go' shaalaha iyo koofiyad iyo dharkii dhaqanka yaa loo xiray. Maanta laga bilaabana waxaan u aqoonsanaynaa buu yidhi, ama uu yahay buu yidhi, suldaanka ciidanka yaan u aqoonsanaynaa buu yidhi, maadaama shaqo fiican uu qabtay.
Haye. Uu qabtay.
Xagga booliiska iyo saraakiishiisa ka saraysana way abaal mariyeen oo maaragtay waa la dallacsiiyey.
Haye.
Marka ninkaas adi shaqadaas ayuu qabtay.
Waay. Ninka la yidhahdo Kacsow, dadka qaar waxay leeyihiin askarigan wuxuu qabtay shaqadiisii bay ahayd.
Aad iyo aad.
Dadka shacabka ah ee agtiisa lagu dhibaataynayo inuu ka celiyo dhibta oo tuugada la dagaalamo oo maaragtay uu haddii meesha agtiisa uu dhib ka dhacayo inuu dhibtaa wax ka qabto shaqadiisa ahayd baa la leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In la buunbuuniyo oo go' shaala loo xiro oo munaasabad loo qabto oo hero loo aqoonsado oo tuug telefon dafay intuu bulaacad ka dabagalay telefon ka soo qaaday wey wuxuu ninkani qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa wax wanaagsan, laakiin waxaa la leeyahay wax darajo ciidan iyo maamuus intaa leeg uu ku heli karo ma aha.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa sidaa aaminsan. Bal ka war hadda arrintaas.
Si fiican. Wata waa runta, waa mahadsan tahay Nuurow, oo dadku aragti kala duwan ayay ka qabaan. Inkastoon aan maaragtay filayo dadka hadda inta badan inay maaragtay la dhacsan yihiinba, sababtuna heerka ay gaadhay macnaha is-aaminaada iyo qofkii wanaag ahaade haa.
Marka inaan waxba laysu isxaana laysu samaynin baa meesha caadi ka noqotay. Haye.
Haddii deegaankeena marka la fiiriyo dhib un baa lagu yaqaanay qof isxaan sameeya iyo wanaag iyo waxaas, macnaha war dhilal unbaa deegaankeena ka soo yeeri jiray.
Wax waa saas.
Marka wanaag ba inta badan lagama soo yeeri jirin.
Haye.
Marka wanaagga marka wuxuu noqdayba wax maaragtay in la sameeyo ay aad u adag tahay. Hadda markii in yaroo wanaaga dadkii la arko aad baa loo buunbuunin oo aad baa marka loo maaragtay dadku ay baraha bulshada iyo warbaahinta iyo ay aad ugu maaragtay ugu baahinayaan oo iskula wadaagayaan oo hadal hayn aad u fara badan ayaa ka dhacday. Waa run marka si loo fiiriyo shaqadiisa ayuu qabsaday askarigan, waana wixii loo tababaray ee loogu talagalay iyo waajibkiisii ayuu maaragtay ka soo baxay. Haddana markii si loo fiiriyo naftiisiina halis buu geliyey. Nin 40 daqiiqo tuug kula jiray maaragtay sewage ama dhulka hoostiisa, waa dareemi kartaa xaaladiisa oo dee ehel ka dhashay oo laga yaaba inuu caruur leeyahay.
Waa saas.
Hadduu halkaa maanta ku geeriyoon lahaa dadkiisiibuu ka bixi lahaa. Waxaa laga yaabaa in halkaasi maalinkaasi ay ugu dambeyn lahayd sheegsheegiisaba. Haddana markii waxaa weeye adigu dadku aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Si kastaba ha noqotee ninkaasi askariga ahaa horta shaqo fiican buu qabtay, waana waajibkiisii. Haddana waan ku bogaadinaynaa in nin kasta oo askari ahaa oo maaragtay waajib uu ka saaran yahay ilaalinta deegaankiisa iyo dadkiisaba inuu maaragtay uusan dadkiisa ka hakran wax walbo awooda oo uu maaragtay uu hayo iyo maaragtay wax kastoo karaankiisa ah oo uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa uu ku difaaci karo. Waxaa ninka askariga muuqaalka laga qaaday uu sheegay, wuxuu yidhi qofka shacabka intuu ordi karo way kooban tahay buu yidhi. Hadduu hadda qofka shacabka uu maaragtay boodo in yar buu ordi karaa buu yidhi, laakiin aniga waxaa laga tababaray buu yidhi inaan masaafo dheer inaan ordi karo.
In yar baa ordi karaa. Ordi kara.
Taasa marka waxay keentay buu yidhi inaan maaragtay ninkaasi aan waxa weye intaan daba dhigto aan la xarbiyo dirba aan maaragtay waxa weeye arrintiina aan ku guuleysto.
Aan la xarbiyo. Waa.
Waxaa marka Nurow arrintaasi daba socota, soo hadda mayna lahayn askarigii boodhka lahaa xilligii deegaanka dagaal ka dhac bishii Julaay, watay gabadha soo dalbatay. Ninkii askariga gabadha baa soo dalbatay.
Ya.
Gabadha baa soo dalbatay.
Ma Magaalada bilcada kale.
Ninkii bulaacadda galay. Haa, de waa soo Soomaaliya.
Haye.
Gabadh isbitaalka referaalka ee Jigjiga ka shaqeysa oo waxa weeye Ayaan Maxamed Facebookgeeda kule ugu qoran yahay ayaa qoraal soo dhigtay oo tiri ninkaasi halyeyga ah ee askariga ah ee maaragtay nafteedaan u hibeeyey.
Ko. Nafteeda nu hibeeyey. Haye.
Waxay ku dartay xitaa haddii uu xaas leeyahay diyaar baan ahay.
Haye. Waa cajiib.
Marka hadda rag badan baa hadda bulaacada yaa gali doona.
Yaa gali doona. Haye.
Taanta xaqiiq bay ahayd.
Hadda boodhkii horena waxbaa lagu waayay, ogow.
Ya.
Markii ninkii hore boodhka uu isme.
Hadda ka hor ba waxaan xasuustay roob baa da'ay.
Haye.
Marka laba nin baa markaa oo dhalinyaro ah oo moogtahay markii magaalo ama tuulo la joogo mar walba rag baa soo kaco markaas magaalada isqurquriyo oo magaalada haysta.
Waa saas.
Marka laba nin oo dhalinyaro oo raggii magaalada markaasi haystay ahaa yaa tartan bay galeen.
Haye.
Magaalada agteeda waxaa weeye mar yar oo saa u marta oo markaa intuu roob da'ay biyuhu ay saa maaragtay ay biyuhu ay buuxaan oo biyuhu socdaan yaa siyaarkan aad bay u cabbi jireen.
Waa saas.
Marka siyaar baa loo ballan qaaday yaa jaad siyaar yaa jaad baa laga bixin baa layidhi.
Haye. Haye. Haye.
Labadiinan halkaas isku legda marta dhexdeeda biyuhu ay maaragtay Ay biyuhu socdaan.
Haye. Hay.
Ninkii la legdo isaga waxba ma leh.
Hay.
Kii la legdo laakiin sigaar iyo jaad baa loo qaadaya.
Hay.
Deegaankan hadda sigaarkii jaadka wuxuu ka yahay waxaan caadi ahayn buu ka yahay.
Waa wax cajiib. Hay.
Oo qofkii waxa weeye dee loo qaado ama qofkii maalinkaa qaatay ninka magaalada ugu shidan ayuu isu haystaa oo waa lagu faanaa.
Ayuu noqon. Haye. Haye.
Hadda waa dhintay deegaanka tegey, maxaa u tagoon rag waaweyn oo odayaal ah oo aadan malaynaynin oo uun bacmiiko qoryo waaweyn oo maaragtay aad isdhahaysa waxan waaba geed caadi ah ay kasii jeedaan oo wato gacanta maaragtay ku wata.
Ma lagu martiqaaday? Ay ku jiraan. Waa.
Waa nin weyn oo markaad fiiriso aad dhihin warde ninkan maxaa waxan ku xaqsatay, waa ninkii gabadh la weydiisan lahaa, gabadh bixin lahaa, ee geed fadhiisan lahaa, ee la ixtiraami lahaa, bulshada hogaamin lahaa weeye.
Hay, kaasaa gabdhaha bixinaya dee badan. Hay, hay.
Isaga maadaan laga yaaba inuu dee gabadhihii uu bixiyo.
Waa saas.
Weliba waa dee waaba laga yaabaa markii gabadhaha la bixinayo in jaad baaba aan filayo la qaataaba.
Gabadhii marka maxay tihi?
Ma fahamtay? Marka saasa kugu wadee marka labadii dhalinyarada nimankii baa la yidhi haye islegda, ninkii nii guuleysta jaadii waxaa loo qaadayaa
Hay. Iyo sigaarkiisi.
iyo sigaar.
Hay.
Nin markaasi tuhunsanaa in la legdi doono yaa ka kala afka intuu ugu sheego wuxuu waraa anaa istuuriye
Inoo wada qaad wax.
inoo wada qaad wax dhawaan wada cunaynaaye. Adu sheekadii waa la maqlay, waa ka fashilantay, baraankii baa ka noqotay hashii.
Hay. Hay.
Hadda marka waxaa ka yaaba taqaanaa kuwa intay baraanki ahaan sameeyaan oo meesha iska dabagalaan oo ay isdhahaan macnaha wax ku guuleysa inay hawshu ay ka fashilantay.
Gabadha marka ma Facebookeeda ma qoraal ku soo qortay mise waa la soo waraystay iyada?
Gabadhu Facebooka ayay qoraal ku soo qortay oo waaban haynaaba, dadkan waan maaragtay la wadaagaynaa qoraalkeeda.
Haye. Haye. Haye.
Facebook ayay qoraal soo dhigtay, sawirkeeda xitaa way soo dhigtay.
Haye. Haye.
Waxay tihi magacaygu waa Dr. Ayaan
Haye.
Maxamed, waxaan ka mid ahay shaqaalaha Jigjiga Referral Hospital, waxaan ahay kalkaaliso, waxaan nafteeda u hibeeyey askarigii geesiga ahaa ee gabadha u hibeeyey naftiisa ee tuuga ka dabagalay meesha bullaacadda ah.
Haye. Haye.
Askarigaasi nafteeda ayaan u hibeeyey, xitaa hadduu xaas leeyahay waxaa weeye minyaraan diyaar u ahay inaan wiilkaasi u noqdo oo weliba la xidhiidho.
U noqdo. Kolleyba haddii gabadhi wiilka nafta u hibay.
Waxaa kaaga daran hoos qaraaqeeda muxuu kusoo qortay nambarkiisa inboxka igu soo dira.
Igu soo dira. Feeri.
Ee
Kolleyba haddii ay gabadhi nin wiilka nafta u hibay, intuu taleefanka ugu soo badbaadiyay, wuxuu u hibay wey.
Yo dee kolley ma aqaano dee adu gabadhaasi telefoonkeeda loo badbaadiyey ee ninkaas nafsi halista uu geliyey, waxaa weeye telefoonkeedana way heshay waana tagtay.
Hey. Haye.
Laakiin dee gabadha gabadh kale ahayd taasi dabcan waxaa laga yaabaa dadku inay isku fikir ahayn.
Haye. Waa hagaag.
Marka adu laakiin si kastaba ahaatee gabadhan baa hadda dabcan waa laga yaabaa gabadhana hadda codsatay oo u egday inaysan ayadu raali lahayn.
Inay marwo ahaydna waa suuragal. Haye. Isagii ma ka soo jawaabay
Isagu weli xogtaa ma hayno, laakiin gabadhaas ayaa weliba xilligay soo dhigtay markaasi 8 daqiiqo markii qoraalku ku jiray yaa waxaa laga qaaday screenshot.
Haye. Aha. Screenshot.
Hadda saarta xitaa waa la hayaa. Dad baa laga yaaba qaarkood ay dhahaan ciwaankaasi waa fake, waa kuwa waxaan arkay dhahaya waa fake, waa page-ka.
Waa la hayaa.
Laakiin waxaa weeye adigu arrintaas baa magaalada Jigjiga ka dhacday.
Yaa jirta.
Marka waxyaabaha marka qariibka noqday ayaa waxaa ka mid ahaa is-aaminaadii iyo maarata kalsoonidii iyo qofku isxaan iyo wanaag inuu sameeyo iyo qofku waajibkiisa inuu guto. Inta badanna askariga de inta badan wax horta lagu abaalmariyo waa in shaqadiisa uu si fiican uu uga soo baxo. Ninkan shaqadiisiin buu qabtay, abaalmarintana wuu mutaystay. Weliba hadda markuu hadlaye waxaa weeye muuqaalka laga duubayay ee shalay la abaalmariyey aad buu u qiireysnaa, ilma maaragtay kusoo istaagtay markuu hadlayay.
Haye, haye.
Marka hadalladiisa macnaha dadka qaar baa dareenkoodu uu nool yahay oo de askarta laftikooda isku mid maaha. Marka ani hadalkiisa waxay soo jiitay marka uu leeyahay waxaa dareenkayga soo jiitay buuri oo igu qasbay inaan bullaacadaas ninkaas tuugaha ka dabagalo oo 40 daqiiqa meeshaas ninkaas aan kula jiro, marka ugu dambeyn aan kasoo badbaadiyo.
Gabadha hadalkeeda.
Gabadha hadalkeedii ahaa alla iPhone buu ahaa 2 maalmood keliya ayaan haystay, taasaa maaragtay igu dhalisay buuri inaan naftayda u biimeeyo.
Yaan haysta. Tuug ma la soo qabtay marka mise waa godka laga dhexay?
Niyahow maanan kule sawirkii iyo wax ay dadka la wadaageen ma jirin, laakiin adigu in telefoonka laga soo badbaadiyey unbaa xaqiiqa ah.
Ma jiro. Waaya. Unbaa xaqiiqa.
Ninkii askariga ahaana arrintaasi uu abaalmarin iyo darajo uu ku mutaystay.
Aad baa u mahadsan tahay.
Marka wuu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay horta shaqaadii baad qabsatay.
Haye.
Nin kastoo askariha iyo nin kasta oo shaqo bulshadan maaragtay u hayana waxaan leenahay waa inaad si daacadaha aad shaqadaada uga soo baxdaa. Ha sugin maaragtay in sida askarigaas oo kaleeta. Ninkan hadda Ilaahay baa kolley hawshaas waafajiyey.
Waafajiyey.
Ilaahay Yaysan idinka noqon macnaha isusnimo inaad dadka isustaan.
Aad iyo
Waa inaad waajibkiina u gootaan sida sharciga uu dhigayo, oo dadkiina aad ilaalisaan, oo tuuga aad ka ilaalisaan, oo ka nabadgelyo xumada samaynaya Amni darrada aad samaynaya aad ka ilaalisaan, oo xasiloonida la ilaaliyo, oo mar walba shacabkiina aad heli maaragtay garab iyo hooba aad la garab istaagtaan.
Aad ka ilaalisaan. Hoo la garab Aad buu mahadsan yahay. Waa sidaas, hambalyaan leenahay askarigaasi. Askarta kalena waxaan u rajaynaynaa inay wanaag iyo qaab wanaagsan ula dhaqmaan bulshadooda. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.